Waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaan guddoonay noo yimi oo aanu qaabilay urur ka tirsan daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo ka soo gadooday xaalad markay arkeen xaaladda waddanku uu ku sugan yahay, awoodda uu isticmaalayo madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo, Siciid Cabdulaahi Deni, daabulka uu ku soo daabulayo ciidamada magaalada Garowe kusoo daabulayo, oo shacabka ku barakicinayo, oo uu shacabka ku qaxinayo, oo uu doonayo inuu xukunka iyo kursiga uu awood ugu sii joogo. Taas ayay ka dhiidhiyeen ciidankan daraawiishta. Waxaan rajaynayaa guud ahaan ciidamada dowladda Puntland oo aan ku kalsoonahay awooddooda ciidanimo iyo daljacaylkooda, maadaama ay yihiin ayagu kuwa waddankan u dhimanaya, u dhaawacmaya, inay ku dhiiran doonaan ayaguna inay ay mataqaanaa ka xumaadaan awood maroqsiga uu doonayo Saciid Cabdullaahi Deni inuu kursiga ku joogo, ama mataqaanaa ay ka dhiidhiin doonaan barakicinta shacabkooda iyo burburinta magaalooyinkooda, khaasatan caasimadda dowladda Puntland oo uu Saciid Cabdullaahi Deni ku dhaartay inuu dhulka la simi doono. Kadib ciidankan loo yimi waxa weeye waxay la mid noqon doonaan ururka guutadii kumaandooska Danab oo awalba horay ugu istaagtay badbaadinta Puntland. Haddeerna waxay qaabili doontaa cid walba oo ku soo biirta inay u istaagto badbaadada Puntland. Waana waajib ina waa saaran oo kulligeen haddaanu nahay reer Puntland ina waa saaran, aan gobol gaara lahayn, degmo gaara lahayn, ciidan gaarana aan lahayn. Runtii Siciid Cabdulaahi Deni awood maroqsiga iyo kursi isku dhejinta uu hadda doonayo, waxaan ugu baaqanaa guud ahaan shacabka reer Puntland inay ka dhiidhiyaan arrintaas oo ka hadlaan oo ay ka waxa weeye waajibka uu leeyahay ka mariyaan. Runtii wuxuu wadaa iska horkeen shacab, wuxuu wadaa isku dir beelaha dega reer Puntland oo Puntland dega ayuu iska horkeenayaa, oo uu doonayaa inuu iska horkeeno kulligood si uu ugu sii joogo xukunka, kursigana ugu sii mataqaanaa ugu sii fadhiyo. Runtii waa u mahad celinaynaa ciidamadan iyo saraakiishan ka soo gadooday, ka soo tagtay waxa weeye ciidanimadoodii daraawiishta, kuna soo biiray urur guutada kumaandooska Danab, oo runtii waxa weeye waxay sameeyeen arrin ku dhiirasho leh, ku dayasho mudan. Waana mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inay usoo mataqaanaa ka soo dhiidhiyaan arrintaas bay ku soo biirayaan.
Maanta halkan waxaa noogu yimi ciidan cutub ka mid ah ee ciidanka daraawiishta Puntland. Howlaha socda oo hadda socda oo geyga Puntland oo dhan ka socda bay ciidankaas ka soo gadoodeen kana yimaadeen. Waxay ka dhiidhiyeen barakaca shacabkooda iyo sistamka socda oo hadda ay waddo dowladda waqtigeedu sii dhammaanayo. Ciidankaas waxay kusoo biireen ciidanka kumaandooska Danab ee Ligle. Horena waxay ahaayeen ciidanka daraawiishta. Ciidanka Danab wuxuu ahaa ciidankii dowladda oo dowladda ahaa lafdhabarta u ahaa. Haddana waxaa kusoo biiray maanta ciidankan, ciidamo horena waa u yimaadeen. Insha Allah waxay sii wada doonaan shaqadii ay Danab waday oo ahayd badbaadinta shacabka Puntland. Annagu ma rabno shacabka Puntland in la barakiciyo, in la laayo, inay wax mustaqaal dartee ay ku dhintaaneen. Xukuumadda hadda jirta oo Soo Cabdullaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, 5 sano buu xilka hayay. Shantaas sano waxaa isleynaya ciidanka Puntland. Sanad ay kala badbaadeen ma jirin. Waxay isku leynayeenna waxay ahayd wax hunguri xumo ah oo asagu nafjeclaysi ah. Dadka shacabkana waa ku dhex baaba'ay. Hadda marka ciidankan waan soo dhaweynayna, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ciidamada kale oo Puntlandna waxaan rabnaa arrintaa inay gartaaneen, ciidankan ay garteen.